Tani waa sababta ay dumarka uga cararaan ragga baqiilka ah, sida ninkan oo kale oo xaaskiisa darxumo u dilay si uusan u bixin lacagta ambalaasta. Haweeney 32 jir ah oo ku nool dalka Hindiya ayaa geeriyootay kadib markii ay gurigeeda ku umushay iyadoo aan helin daryeel caafimaad ama aysan tegin wax isbitaal ah. Haweeneyda iyo ninkeeda ayaa waxa ay go'aansadeen in dhalmada lagu sameeyo guriga, iyaga oo ka faa'iideysanaya muuqaalo ay ka daawadeen YouTube oo sharaxaya habka dhalmada dabiiciga ah. Kadib markii ay dhashay cunuga, xaaladeeda caafimaad ayaa si deg deg ah uga sii dartay, waxaana markii dambe loo qaaday isbitaal, halkaasi oo ugu dambeyntii ay ku geeriyootay. Ninkan ayaa la sheegay inuu ka doorbiday in xaaskiisa loo qaado isbitaal in ay guriga ku dhasho, isaga oo diidanaa in ay ka baxdo lacag kooban oo ambalaasta ay qaadato, iyadoo haddana isbitaalka uu yahay bilaash ama free marka ay haweenku umulayaan. Waxa uuna ka doorbiday inuu xaaskiisa kaga umuliyo muuqaalo YouTube laga daawanayay. Ilmihii ay dhashay ayaa la sheegay inuu nool yahay, waxaana lagu hayaa daryeel caafimaad si loola socdo xaaladiisa. Booliiska ayaa bilaabay baaritaano ku saabsan dhacdadan, waxaana la diiwaangeliyey dacwad la xiriirta geerida haweeneyda, inkastoo aan weli loo shaacin cidda loo xiray kiiskan. Mas-uuliyiinta caafimaadka ayaa sheegay in haweeneydan ay hore ugu umushay qaliintaasi oo ka dhigneyd in uurkan uu u baahnaa la socod iyo tala caafimaad oo joogto ah. Waxa ayna ku baaqeen in haweenka uurka leh ay ka faa'iideystaan adeegyada caafimaadka ee loo diyaariyay, islamarkaana aysan ku tiirsanaan muuqaalada baraha internetka lasoo dhigo marka ay timaado arrimaha halista ku ah nolosha bini'aadamka.